Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Saturday. Waxaynu eegi doonaa oo toos idinla socodsiin doonaa ciyaarta iminka garoonka GT Community Stadium ee galbeedka magaalada London ku dhex maraysa kooxda Brentford oo martigelinaysa kooxda Liverpool. Liverpoolna gool baa lagu hogaaminaya, ciyaartuna meel adag ayay maraysaa. Waxaana moodaa in homework loo diray ama shaqo guri loo diray kooxda Liverpool. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Man United oo xaalkeeda uu ku soo laabanaya. Man United la yaqiinay caawa afar gool bay dhalisay. Goorma ugu dambeysay, ma xusuusataa goor ay dhaliso? Kooxda Brighton oo muddooyinkii ugu dambeeyey kooxdan iska haysatay tumina jirtay ayay caaw intay geysatay Old Trafford feeraha oo laga soo tumay. Kooxdii oo geesgees u socota ayaa ka soo baxaysa garoonkaasi. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ciyaaraha beri dhici doona, kulamada xiisaha leh. Chelsea oo xaalkeeda uu marayo meel adag kadib markii kooxda horyaalka ku cusub ee Sunderland gurigeeda intay galabta tagtay maraqeeda la soo cabay. Chelsea waa lasoo fiiqfiiqay, si kale kuma garanaysida. Maxaa qaldamay kooxdii wacdaraha dhigaysay ee Liverpool xitaa ka badisay? Maxaa ku dhacay? Waan ka hadli doonaa arrintaasi. Adinkuna qayb baad ka tihiin daawadayaal barnaamijka. Horyaalada kale ee Yurubna waynu eegi doonaa. Cabdifataax oo barnaamijka la daadihinaya aan soo dhaweeya. Cabdifataax, bal horta ciyaarta socota hadda inooga waran, Liverpool iyo Brentford.
Fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Ciyaaran caadi ahayn ayaa ka socota garoonka Gtech Stadium. Liverpool iyo Brentford ayaa hadeertaan ciyaarta socotaa. Waana wixii laga filinaya Liverpool. Arne Slot hore usii sheegay, wuxuu yidhi annaga waxaa nafta noo keeneen oo dhibaatada ugu weyn nagu waxa waaye kubadaha dhaadheer. Brentfordna waa kooxda ugu badan marka laga hadlayo kubadaha long ballska. Goolkan wuxuu ka yimaaday tuuryo gacanta oo dheer. Waa kooxda ugu goolasha badan sanadkan marka laga hadlayo long throw inka. Waa waxay dhaliyeen sideed gool ayay ka dhaliyeen throw inka dhaadheer oo gacanta lagu soo tuurayo. Marka Brentford waa sidan waa laga filinaya. Arne Slot wuxuu ku fashilmay in ciyaaryahanadiisu u diyaariyo ciyaartana. Haddii 1-0 maraysa, 26 daqiiqa ayaa la ciyaaray. Haddii ay sidan kusii socoto, Arne Slot uusan ciyaartan wuxuu iska bedelin, waxaan dhihi lahaa saddexdan dhibcood waxay u socotaa Brentford. Arne Slot wuxuu ku bilaabay ciyaartan Mohamed Salah oo ciyaartii Champions League waa aragnay in Liverpool 5-1 ay uga badiyeen kooxda Frankfurt, laakiin maanta uu ku bilaabay Mohamed Salah. Marka waxay ahayd inuu sidii hore kusii socdo ciyaartii ay ku badinayeen, goolasha badan loogu dhelinaye. Waan ujeednaa hadeertan fursadaha fiican oo iska cunaya Saalax. Sida hore ma aha, wax kastaan iska dhici karo. Qaybta labaad ciyaarta waxaa laga yaabaa ninkan Saalax la yihahdaa inuu laba gool saddex u dhaliyo, way dhici kartaa. Laakiin hadda sida xaaladda u muuqato way ku adag tahay ninkan.